Kulanti wacan oo sidaa wadayaal kusoo dhaw waraysi kooban oonu ka qaadayna guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee qaaradda Yurub iyo UK, Marwo Iqra Shaakir. Iqra Shaakir, kusoo dhawo MMTV. Waxaad ka soo baxday munaasabadii xafladii aasaaska sanad guurida 20aad ee Galmudug. Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay sanad guurada 20aad ee Galmudug. Caawa waxaa la qaatay reer Bristol, reer London waa dhignay, Bristol gobolada dhanaan ku dhigi doonaa. Intaan joogay hadeer xilka maxaa la muddo kooban waaye. Marka waxaa go'aan ku gaaray bishaan igu soo gashay inaan gobol kasta intaan ka gaarno oo UK inaan ku dhigno xafladda. Marka si qurux badan ay uga soo baxeen jaalidaha isku imaadeen, way soo buux dhaafiyeen. Waxaa u malaysaaba in Galmudug xiise weyn loo qabo.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka saad sheegtay, dhowaan baa lagu magacaabay xilkan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aad is leedahay gaadhsii bulshada Galmudug amba qurba joogta Galmudug u qabo iyo isku xidhnaanta Galmudug iyo qurbaha, waa maxay qodobada ugu waaweyn aad is leedahay horumari?
Qodobada ugu waaweyn waxa waaye inaan isku xirno dadka reer Yurub iyo UK iyo wadanka, inkastoo ay isku xirnaayeen weligoodba oo Soomaalida reer Galmudug weligood waxa waaye ayaga dad aad u dhiifoon, dad waxa waaye wadankii ka warqabo, dowladihii wadanka ku noqdaan. Marka haddeer dadka dhalinyarada ani xooga aad u saaray. Marka dhalinyaro badan aan la kulmay, waxaan sameynay, maxaa la dhahaa, shaqo abuurid, xafiisaa u sameynay. Wax ugu horeeya aa qabto waxay ahayd xafiis laga, maxaa la dhahayay, loo sameeyo shaqo abuurid, inaan soo booqano, maxaa la dhahayay, reer Galmudug dhalinyarada xabsiyada ku jiraan, kuwa, maxaa la dhahayay, oo shaqada haysanin inaan shaqo la raadino, kuwa wadankii had tababar aan u soconaa September insha Allah, bisha dambe. Dhalinyaro badan oo reer Galmudug ah, say walaahi anaga dhahnaa, say walaahi aan nahay ah. Marka aan tagi doonaa, marka tababaraa u fidin doonaa reer Galmudug. Wax badanna way soo socdaan, ma rabi inaan ka hor dhaco insha Allah. Marka aad aa umahadsantahay walaal.
Wagaag, marka iminka London waad ku qabateen, Bristol waad ku qabanaysaan, magaalooyinka kale ku xigeed ku qaban doontaan waa kuwee aad is leedahay waa ku socotay oo dhowaan baad ka qabanaysaa xafladda Galmudug?
Waxaa noogu xigta Birmingham insha Allah.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaad faraysaa qurba joogta reer Galmudug ee ku daawanaysa Yurub amba UK?
Waxaan dhahayaa meel kasta ee reer Galmudug joogaan waa u hambalyeynayaa, reer Yurub iyo reer UK aad iyo aad. Reer Yurubna ayagana aad baa ugu hambalyeynaya maadaama aan la joogin. Aan aniga halkaan aan ku dhigaa, laakiin guddoomiye kala guddoomiyeyaal noo joogaan halkan. Waxaa ka salaamaya guddoomiye Cabdiqani, guddoomiye Cabdikariin Kaarshe, guddoomiye Xuseen Bile, guddoomiye Xasan. Ayagana xaflad weyn bay qabteen, Yurub dhan ay ku wada qabanayeen. Marka anaga jaaliyad iyo dad isku xiran iyo adig inaan ka hor dhaco marabiyo, howl badan ay usoo socotay reer Galmudug.
Ilaa iyo imisa wadan ba xafiisyaad ku leedihiin marka laga tago Ingiriiska, wadamo kale, caasimado kale?
Hadda soo far waxaa ku leenahay shan lix wadanaa ku leenahay xafiis, markii lagu daro UK, Ingiriiska, London aan ku leenahay iyo Bristol iyo Birminghamna waa ku leenahay.
Halkee lagala soo xidhiidhi karaa marka qofka reer Galmudug doonaya inuu xafiisyada la xidhiidho? Ma leedihiin mareegto amba pages lagala soo xidhiidho?
Ha, waxaa leenahay pages, page Yurub waxaa leenahay iyo qof kasta page u gaani ee waddan kasta oo nagala emailaa jiraan, meelo badan, website. Waxaa u mahadcelinayaa MMTV iyo walaal Jamaal, aada u mahadsantahay.
Marwo Iqra Shaakir, aad iyo aad baa kugu mahad celinaya, waad mahadsan. Jamaal Gaas, MMTV, Bristol.